Haddaba maxaynu ka naqaanaa marinka Gaza ee uu hadda dagaalku ka socdo? Dagaalkanse xaalkiisa muxuu ahaan doonaa? Qadka telefoonka Muqdisho waxaa toos ugu jira wariyihii hore ee BBC da Yuusuf Xasan. Sanadkii 2011-kii ayuu kasoo waramay Gaza iyo aagaga ku wareegsan. Yuusuf, marka hore oo kusoo dhaweynayaa. Marka labaadse, sanadka 2021-kii halkaasaad kasoo waramaysay Gaza iyo deegaanada ku dhow dhow. Maxaynu ka naqaanaa? Sidee u eg tahay? Bal sawir naga sii.
Waad mahadsan tahay, Kawthar. Haddii aan ku saxo, 2001-dii ayaan tegay anigu Gaza iyo Talaabiib iyo Xayfa iyo dhulkaas oo dhan iyo deegaanada hadda dagaal ka socdo iyo Qudusba. Weliba jaaliyadda Afrikaanka ee Qudus waraysigan kasoo qaaday waagaas, ayagana aadan u aqaanaa iyo wadamaday kasoo jeedaan. Xataa Soomaaliya ayaa nin ka yimid ayaa ku jiray oo Abulkhayr la yidhaahdo, wiil iyo gabar dhalay oo hadda aan noolayn. Marka waxa weeye, Gaza waa magaalo go'doonsan, dhinac badaa ka xigta, dhinaca kalena silig ama derbi weyn oo aljidaar alcaazi la dhaho, derbiga go'doonka ah ayaa ku wareegsan. Derbiga waxaa kusii xiga ciidamada Israa'iil oo ilaaliya, gantaallo iyo kamerooyin ayaa kusii jeeda dhanka Falastiiniyiinta. Tusaale ahaan, markaad Gaza joogtid oo gaari caadi aad socotid, waad ujeedaa gidaarka iyo guryaha Israa'iil uga dhisan halkaas iyo ciidamada waardiyeynaya intaba. Marka gacanta kor haddaad u taagto, meesha maxay ahayd aad tiraahdid, Falastiiniyiintu waxay kuleeyihin, war way nagu soo ridayaana, gacanta ha ku taagi. Heerkaas ayay taagneed. Waxaa kaloo xusid mudan in biyaha, cuntada, telefoonada, xataa lacagta la isticmaalo Gaza kulli waxay ka yimaadaan Israa'iil. Lacagta Israa'iil ee shekelka ayaa lagu isticmaalaa. Teleefonka Israa'iil ee jawaalka ayay haystaan Falastiiniyiinta Gaza. Ma jiraan wax usoo gala oo aan ka imaanin Israa'iil. Waxaa jira laba marin oo midna Masar u furan, waxaa la dhahaa marinka Rafax ayaa la yidhaahdaa, laakiin markii la rabo wuu xiran yahay, markii la rabona waa la furaa. Marinka kale waxaa weeye marinkan oo Caqaba dhinaca oo Jordan ayaa uga furan yahay, isagana sidoo kale weeye. Marka magaaladuba muddo dheer oon dhoweynba go'doonkaasi ku jirtay. Israa'iil marka marmarna way geli jirtay, marna way duqeyn jirtay. Marka ayadoo intaasi jirto dhowr iyo 30 sano sidaa xaaladdaa ku sugneed, ayaa haddana nimankan oo Xamaas ay arrimahan dagaalka wadeen, meelay ka keeneen lama yaqaan, si ay maaragtay dadaalkan ku gaareen waa arrin la yaab leh. Sida ay u galeen dhulkan oo ciidamadooda ugu daateen oo gantaalada ku rakiban yihiin oo kamerooyinku ku rakiban yihiin, oo anigu tusaale ahaan markaan Gaza u socdo kale oo dhanka Israel aan ka imid, meeshan hadda dagaaladu ka socdaan, waa la lugeynayaa, gaari lama ogola, wax kale ku qaadaa male. Markii waad gudbi kartaa ay kuleeyihiin, jidkaad qaadaysaa, jidka gantaaladii iyo kamerooyinkiiyaa ku rakiba. Marka dadka dhan boorsooyinkooday jiidanayaan ilaa laga gaaro meesha maaragtay checkpointiga magaalada Gaza. Marka waa meel la yaab leh sida loo galay. Qofkii caradaas yaqaana wuu la yaabayaa ciidamadani siday ku galeen.
Waayahay Yuusuf, marka labaad horta rale ahaa waa ku yareeyey. Sanadkii 2001-dii xilli fog bay ahayd. Waxaan ognahay dhanka kale in Israa'iil iyo Falastiin ay weligoodba dagaalami jireen. Maxaa hadda dagaalkan ku cusub?
Magacaygu waa Faysal. Transfer Galaxy waxaan ku xirnaa muddo 3 sano ah oo macaamiila lahaa. Transfer Galaxy waxay ii fududaysay inaan caawiyo walaalkay si uu u gaaro himilooyinkiisa waxbarasho.
Dagaalka waxa ku cusub waxaa weeye, kow, waa markii ugu horreysay ee taariikhda asaaska dowladda Israa'iil 1948-dii oo dhul Israa'iil ay haysato oo ay dhisatay oo ay degan tahay Carab ay u galaan oo ka dagaalamaan. Waa markii ugu horreysay. Sidoo kale waa markii ugu horreysay tiro intaan la eg oo dhimasho iyo dhaawac iyo qafaal afduub ah ay ku dhacdo dhanka Israa'iil. Dagaalo badan ayaa dhex maray Falastiin iyo Israa'iil ama Carabta iyo Israa'iil, 40 iyo 1948-dii, 60, 1967-dii, iyo dagaalkii ugu dambeeyey ee Masar iyo Israa'iil 1973-dii. Dagaaladaasoo dhan waxaa lagu dagaalamayey dhulka Carabta, laguma dagaalamayn dhulka Israa'iil ay Carabta ka qabsatay ee haysato, laguma dagaalamayn. Marka waxaa isbedelay dagaalkiyaa isbedelay, istaraatiijiyadii, amnigii. Israa'iil waxay ku jirtaa maanta khatar weligeed intay jirtay oo dowladda ahayd
Yuusuf, waa mahadsan tahay. Su-aasha ugu dambeysa ku weydiinayaa, waxaana kaa codsanayaa inaad aada noogu soo koobto. Maxaa dhici kara natiijada dagaalkan? Muxuu noqon karaa? Isbedelo sidee ah ayaa ka dhalan kara?
Waxa weeye, waxaa ka dhalanaya Sharqi Awsad cusub. Khariidada Bariga Dhexe way isbedeleysaa, quwado waaweynaa gelaya. Dagaalku hadda Ukraine waa laga jeestay, waxaa loo jeestay halkan. Xaaladdu way adag tahay, wax kastaa dhici kara, dagaal ballaarana dhici kara. Israa'iil waxaa ka go-an inay duqeydo, inay go'doomido, inay dhibaato badan sii geysato, laakiin nimankan dhibaatada way la qabsadeen, intaasoo sanay ku dhex shaqaynayeen, dhib badana gaaray. Hadda dadka la haysto ayaa dhibaatada ugu weyn oo Israa'iil haysata ay tahay. Falastiin qudheeda waxaa laga haystaa in ka badan 7000 oo maxaabiisa. Waa in laga hadlo maxaabiista oo la isdhaafsado. Hadda waxay ka dhiganayaan Falastiiniyiintu, sida muuqata, difaacayba ka dhiganayaan dadka ay hayaan. Waa arrin Israa'iil ku adag. Marka waxaa lagu dadaali doonaa in dagaalada la joojiyo hadda, wadaxaajoodna la galo, laakiin waxaa bilaabmaya Sharqi Awsad cusub.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay Yuusuf Xasan. Wariyihii hore ee BBC da ayuu kaasi ahaa, qadka ayuu toos ugu jiray. 2001-dii ayuu Qaza kasoo waramay xaaladda dagaalkaasi iyo bal deegaanadaas ayuu sawir inaga siinayey.
Axmedow.
Hee.
Wararka Seeka Media iyo warbixinaha ma lacag baa?
Maya, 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 dhammaan waa bilaash. Waxaad ku heli kartaa si lacag la'aana. Waxaa kaa xigta oo keliya inaad follow tiraahdo barta Facebook ee Seeka Media oo saaxiibada ku soo biiray ay gaadheen 30,000 oo qof guud ahaan adduunka oo idil. Sidoo kale waxaad ka heli kartaa meelo kala duwan oo ay ka mid tahay Facebook, YouTube, Instagram iyo TikTok oo aan isla markaba si joogtaa u soo gelinno. Ka mid noqo oo ku soo biir saaxiibada sida joogtada ah warar sugan oo xaqiiqa uga hela barta Seeka Media. Mahadsanideen.